Adduunka Maarso maantana ee annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay ay qaas ahaan noo tahay maalintii weyneyd ee xusitaanka nagu lahayd, aanan ku xusayno annagoo ka mid a gabdhihii Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay shirka Nairobi, gaar ahaan Imbagati. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibaday Maryan Jacayl.
Maanta waa Maarsa ahayd maalinta aan lahayn, oo maanta waa Maarsa ahayd maalinta aan lahayn. Haweenkii midoobo magaceedu yahay mid qura, haweenkii midoobo magacoodu yahay mid qura, ee maaligaan tuugnay mishkiilaadka oonu haraa, maaligaan tuugnay mishkiilaadka inuu haraa, oo magaca Soomaali isku meel inayno.
Waa mahadsantahay. Biti wanaage na qarankeeni noo bogso.
Aamiin.
Biti wanaage na qarankeeni noo bogso.
Aamiin.
Baluuglow caalankeeni wahaa ka hawaada babaaday.
Babaday.
Baluuglow caalankeeni wahaa ka hawaada babaaday.
Babaday.
Barxadda Imbagaati bahaa loogu tumay baxlaada.
Baxlada.
Barxadda Imbagaati bahaa loogu tumay baxlaada.
Loogu tumay baxlada. Baxlada.
Bulshada Soomaaliyeed ay barwaaqa gala.
Since one woman is living in this universe, this day will be taken place and it will be conducted. And the program we are focusing on this great day and special day for women is FGM, which means it's been a problem to us, and we would like to address that problem to you as a leader, as a brothers, and as a fathers, and as uncles, and as a cousins. So as a woman, we have been undergone this, and I don't want to go further. My other colleagues and the team who've been working and organizing this program with me will need their time, and the guest of honor we invited here to share the day with us. So please let me call Sheikh Abdurrahman to make the Quran verse, to say verse of the Quran. Thank you.
من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عاقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العظيم.
It's a pleasure to call Asha Ahmed Abdullah to introduce the specific day today and the occasion for 8 March.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qur-aanka cadadkiisa. Inta kale programka waxaan ku akrin doonaa English, Sahrana waxay idiin translate gareyn doontaa. For the special envoy from the United Nations, Ambassador Winston Tubman, EC Paul Simon, and the IGAD special envoy, he's not here, but he was on the schedule.
I would like to welcome you to come this occasion for behalf of the Somali community and Somali delegates. For International Women's Day today, 8 March, is a day for memories. Ladies and gentlemen, I would like to share with you this important occasion of International Recognized Women's Day. As you all know, our country, Somalia, has been without government for last 14 years in the absence of law and order and the collapse of all government essential services. Women problems have been increased so much. Women contribution in the Somali family is a paramount importance. During the Civil War, problems to women and girls are as follows. Lack of security. This leads to sexual exploitation, like forced marriage, rape, and refugees, domestic violence, and women beating has increased. Education, girl child education has always been a problem ignored by Somali community. Boys giving priority over the girls. This unfair practice should cease because both children of family are equal. We should strongly condemn early marriage and give our girls education. If you educate a girl, you educate a nation. Economy. Somali women are famous to be quiet, industrious in the absence of government, and Somali mother is now the main breadwinner of her family. Therefore, this new acquired role for her mothers should respected and protected. Women should have a right to own property and not depending on her husband. The law property ownership should not favor man. FGM, this is a deeply ingrained cultural practice which nothing of importance to girls. It is a wrongly assumed to religious obligation. This outdated and harmful practice has no place in modern Somalia. It is a high time my Somali community see things different light. I believe that through intensive education and awareness campaign to teach groups is still attached to this practice that it has no redeeming value. Women as a mother should take this challenge to stop FGM in their own family. Somali girls can be virgin without undergoing surgery or FGM. Among FGM problems are as follows. Young girls are traumatized by operation due to intensive pain and bleeding. Unhygienic condition leading to disease like HIV, AIDS. Complication caused birth. During the wedding time, no happiness to bride. Delivery time, also new mothers suffer unnecessary operation. I am sure many of you can remember how many young mothers have died in the process of delivery because of FGM complication. I urge you, my listeners, to take note of what has been said here today and ensure FGM is no more in Somali community. Refugees. Refugees. We should remember women refugees in Kenya languishing in the camps. Please remember that they are like you and me, and therefore we as the delegates and politicians give them a government so they might go back home. Thank you very much for listening me. God bless you.
Gaabiyo intay ku tiri Caasho, waxay ka hadashay, waxay tiri, mudane iyo marwooyinba, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago muhiimadda ay leedahay maalintan adduunka looga dabaaldegayo aqoonsiga la aqoonsaday haweenka. Waxaan markaas aan jeclaan lahaa inaan Soomaaliya aan ka hadlo inay iyadoo tahay 14 sano dowlad la'aan oo ay ka maqan yihiin sharciga iyo kala dambeynta, dowladduna ay markaa baaba'day iyo adeegyada muhiimka ahaa. Markaa haweenka dhibaatadooda ayaa korodhay. Haweenku markaa Soomaalida waxay u noqdeen dadkii nooleynaya ee reeraha u kacay. Markii xilliyadii lagu jiray dagaalada, dhibaatooyinkii gabdhaha iyo haweenka ku dhacay waxaanu ka soo qaadaynaa sidan soo socota. Waxaa ku dhacay ammaan la'aan, taasoo ay u keentay in markaas ay u dabacsanaadaan in maxay ahayteen lagu xadgudbo xuquuqdooda ama lagu qasbo sidoo kaleeto maxay ahayteen guur Dhaqso ah ama la kufsadaba ama qaxooti ay ku dhammaadaan ama maxay hayteen oo dhaqan ahaan dagaal guri uu qabsado oo markaa haweenkii dilistoodiina ay noqotay wax aada u batay. Tacliinta markii laga hadlo gabdhaha maxay hayteeno lama siiyo xuquuqda la siiyo wiilasha, iyagoo maxay hayteena labaduba ay yihiin caruur ay reerku wada dhaleen oo ka tirsan yihiin faamiliga, istaahilaanna qoyska, istaahilaanna in si xaq ah wax loo wada baro, taasoo markaa keeni karta oo waxaanu taas si xooga markaa u cambaareynayna in maxay tan gabdhaha lagu guursado guur dhaqsiyo ah ama maxay haytana aan la siinin waxbarasho. Dhaqaalaha markaanu ka hadalno, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdhihii markaasi markii dowladda la waayey hooyooyinkii noqday in maxay hayteen oo reerka cunnada ay u sameeyaan oo cunnadaba dadka u sababay markii dagaaladu ragga ay aadeen. Markaa waxay haweenku markaasay doonayaan inay xaq u lahaadaan inay wax lahaadaan, hanti yeeshaan oo markaasayta aysan ku tiirsanaanin raggooda, si markaasayta sharciga wax lahaashada uusan u noqon. Markaa waxay ka hadashay qaybta afraad, waxay ka hadashay gudniinka fircooniga ah, taasoo waxay keentay bay tiri dhaqan oo waxay tiri aan jirin ah, gabdhaha iyo noloshoodana wax muhiim ay ka samaynaysa male. Markaasi maxay hayteen oo aan loogu qaadan dadkaa u qaateen inay tahay diin oo markaa qasab ay ku tahay gabdhaha markaa in gudniinka fircooniga lagu sameeyo. Tani markaa ma aha maxay tahay wax run ah, dhibaato ayay u keentaa gabdhaha. Markaa waxay mana ka socon karto Soomaalida cusub ama taabagashay. Waxaa markaasay dheeraad waqtigii Soomaalida ay arki lahayd waxyaabaha inay u ifaan. Waxaan rumaysnahay tiri taasi in maxay hayteen oo lagu gaari karo in loo sameeyo tacliin degdeg ah iyo maxay hayteen oo wargelin iyo maxay tahay ololo oo markaasay lagu baro kooxaha oo markaasay sameeya ka ahaan waxay maxay hayteen ay la badatamayaan oo ay rabaan ay u taagan yihiin in la joojiyo gudniinka fircooniga, taasoo maxay hayteen oo guryahooda ay ka bilaabayaan oo ay diidan yihiin. Haweenka gabdhaha Soomaaliyeed markaa maxay hayteen uma keenayso inay markaa bikrad ahaadaan haddii la gudo oo lays yiraahdo gudniinka fircooniga la xubinaya. Dhibaatooyinka kaleeta FGM gudniinka fircooniga uu keeno waxaa ka mid ah gabdhaha yaryar oo markaasay marka maxay hayteen la gudo ay ku dhacdo maxay tahay xanuun ama dhiigbax, taasoo markaasi aan caafimaad lahayn oo xaaladuhuna markaa u keeni karaan inuu maxay tahay ku dhaco cudurka sida la yiraahdo HIV-ga, HIV AIDS oo kaleeto. Waxaa marka haddana ku dhaca dhibaatooyin oo keliyaha kaga dhaca, sida maxay hayteen oo kaadida oo maxay hayteen ay ku dhibto. Marka la guursanayo gabdhaha waqtigaas waxay tahay waqtiga ay ku jiraan caruuska ay haysaa hooyooyinka inay noqdaan mar labaad in la qabo oo markaa dhibaato u keenta haddana. Waxaan hubaabay leedahay idinka qaar badan oo idin ka mid ah inay xusuusan yihiin hooyooyinka yararkaa u dhintay dhibaatadani sababta ay tahay gudniinkii dhibaatadii kala kulantay oo fircooniga ah inay u dhintaan. Waxaan markaas si degdega markaa uga codsanayaa maxay tahay dhegaystayaasheena inay markaa qoraan ee hoosta ka xariiqaan inay maxay tahay yidhaahdaan maanta waxaanu bilaabaynaa gudniinka fircooniga inuusan ka jiri doonin Soomaaliya iyo bulshadeeda. Qaxootiga marka laga hadlo qaxootiyada, waxaan idin xusuusinayaa bay tiri, waxaan xusuusinayaa naftayada kumanaan. Markaa xusuusta taasi ma aha in adiga ka fiican tahay ama aniga aan ka fiicanahay, anigoo ergey ah ama nin siyaasi ah oo markaasi waxayna nooga baahan yihiin in aynu siino dowlad si ay ugu noqdaan waddanka. Waa mahadsantihiin.